Soomaaliya ee mucaaradka u hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku kala jabay shirkii uga socday Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Madasha oo saacado badani fadhiday hoteelka, islamarkaana ka shiraysay xaaladda siyaasadeed ee dalku uu ku jiro, ayaa ku kala jabay hanaanka loo wajahayo wadahadalada u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha, iyo weliba hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalku uu ku socdo. Madashu laba qaybood bay u kala jabeen, waxaana ugu dambeyn qayb ka mid a ay soo saareen war murtiyeed ay ku sheegeen in madashu ay u dhan tahay, balse xog ururin iyo sidoo kaleeto xogo hoose oo aynu ka helay ayaa sheegaya in qaar ka mid a mas-uuliyiinta mucaaradka ee madashaasi samata bixinta qaybta ka ahaa ay ka biyo diideen sii socoshada wadahadalada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliya ay kula jireen, islamarkaana ay codsadeen in gebi ahaanba wadahadaladaasi la joojiyo, halka qaybta hadda war-saxaafadeedka soo saartayna ay sheegeen ama ay doonayaan in wadahadaladu ay sii socdaan oo guddi loo saaro. Si kastoy noqotoba, shirka intuu socday waxaa goobta iskaga baxay oo gebi ahaanba shirka ka baxay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre iyo Saacid Shirdoon, oo labadaba iyagoo weliba la arkayay dhabarkooda uu sii muuqda, islamarkaana ka gabanaya warbaahinta iyo kamerada wariyaashu ay ridda la taagan yihiin. Madashu markii ay soo baxday naftirkeeda waxaa ka muuqday niyad jab xoogan, waxaana ay gebi ahaanba diideen in kamerada ama warbaahinta ay kula hadlaan afaafka hore, iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si xooga ay warbaahintu ku qabatay ama wariyaashu ay ku qabteenna uu codsaday in war-saxaafadeed la akhrin doono, islamarkaana uusan hadda wax wara uusan gudbinaynin. Wejiyada markaad fiiriso madasha samatabixinta ama madaxda madasha samatabixinta qaybta ka waxaa ka muuqday murugo xoogan iyo sidoo kaleeto walaa xoogan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay inay jiraan ama lagu tuhunsanaa ama lagu eedeynayay qaar ka mida madashan inay wada shaqayn leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay qaybtana ku jiraan warkana ay gudbinayaan si kastoo.